Degdeg ah, Madaxweyne Ciro waxa uu gaaray Talaabiib, halkaas oo la filayo inuu heshiisyo difaac ula galo dowladda Israa'iil. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wafuudda hogaaminaysa heshiisyada lama filaanka ah oo uu Ciro la gaari doono Israa'iil, soo dhoweyn heer sare ah, iyada oo durbaba Israa'iil ay u muujisay soo dhoweyntii ugu sareysay. Haddaba shacabka Somaliland oo isa ku haya waxaa imika ka imaan doona Talaabiib soo dhoweyn aan hore loo arag shirkii jaraa-id ee madaxweynaha Israa'iil iyo madaxweyne Ciro, iyadoo oo durbaba xaalku meeshii ugu xumeyd uu marayo. Waxaan kula wadaagi doonaa safarka madaxweyne Ciro, heshiisyada lama filaanka ah, arrinta Somaliland maxay uga dhigan tahay, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha qarsoon oo ay labada dhinac ay markaa ku heshiin doonaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa arrin lama filaan ah oo aan laga filayn Ciro balse uu sameyn doono. Waxaa xogta tilmaamaysaa Talaabiib oo keliya kuma sugnaan doono. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu halkuu kala kulmi doonaa? Gaza ayaa ahba dhulkii barakeysnaa inuu doonayo inuu kula kulmo, dabadeedna halkaas safaaradii Somaliland laga furo. Haddaba arrintaas ayaa ah arrin hore aan loo arag, mucjisana noqon doonta qof muslim ah haddana Somaliland kasoo jeeda inuu u dhaqaaqo. Isniinta ayaana arrintaas ay dhacaysaa. Daawade, waan kula wadaagi doonaa mucjisada ay halkaas ka sameyn doonaan iyo sidoo kale xafladda halkaas lagu qaban doono. Haddaba waa dhulkii Falastiin ee barakeysnaa iyo masjidkii Gaza oo iminka u muuqda Ciro inuu doonayo inuu u xalaaleeyo Israel. Dhammaan xogo iyo muuqaalo iyo sidoo kale caddeemo wato ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno war weyn. Arrin lama filaan ah oo dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan ayaan rabaa in aan tafaasiisheeda aan kula wadaago daawade. Haddaba sida aada labada socoteen, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cir waxa uu tegay Talaabiib, halkaas oo soo dhoweyn aan hore loo arag loogu sameeyey. Haddaba madaxweyne Ciro waxa uu markaa u muuqdaa mid heshiisya lama filaan ah la soo gelayo. Haddaba heshiisyada Abraham Accord oo keliya kuma ega, oo durbaba heshiisya isdhaafsi difaac iyo sidoo kale in labada dano ee labada dal gebi ahaanba la mideeyo, in hal cadow la yeesho iyo in bees muhiim ah Berbere laga siiyo sirdoonka iyo ciidanka Israa'iil, iyo sidoo kale in dekadda Berbera ay la wareegaan. Dhammaan mashaariicyo aan hore loo arag ayaa imika Talaabiib qalinka lagu duugaya. Haddaba soo dhoweynta madaxweyne Ciro waxa ay ahayd soo dhoweyn aan hore loo arag durbaba, waxaana markan u muuqataa in ay gebi ahaanba Israa'iil ayba Somaliland dabankii ay la rabtay ayba markan ku soo riday. Haddaba madaxweyne Ciro aqoonsiga ayaa u ahaydba arrin weyn oo miisaan ah, iminkana waa qalinka ayaa hore loogu duugay, haddana waa loo sii xalaaleeyey. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in dabadeed Talaabiib laga wada dhaqaaqi doono. Haddaba aan ku dulmare safarka madaxweyne Ciro ee Talaabiib waxaa ku hogaaminayo sida cadna heshiisyada ku caddeyn doonaan nuuca heshiisyada ay noqon doonaan wasiirada iyo wasaaradaha muhiimka ah. Haddaba wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa hormuud ah wafdiga madaxweyne Ciro. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali ayaa isagana hormuud ah oo hogaaminaya. Sidoo kale waxaa kale oo la socda wasiirka macdanta iyo tamarka Injineer Axmed Jaamac Bare. Haddaba waxaa halkaas ku jiro heshiisyo tamar isdhaafsiga, taas oo muujinaysa in xitaa Israa'iil shidaalka Somaliland ku jiro inay qodi doonto sida Turkiga Soomaaliya uu qodayo, iyo sidoo kale macdano kale iyo sidoo kale kheyraadka Somaliland in halkaas lagu kala saxiixan doono. Sidoo kale waxaa socda wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Maxamed Cabdimaalik Axmed. Tani waxa ay gogolxaar u tahay heshiisyadii hore. Sidoo kalena waxaa jira badhalinyaro iyo agaasimayaal tababar dhanka biyaha iyo korontada ah Oo Israa'iil kusoo tababaranayay, waana dufcaddii labaad, taas oo muujinaysa in heshiisya dhankaas iyaguna ay jiraan oo ah Somaliland mid fursado ay markaa ka heli doonto. Sidoo kale waxaa la socda madaxweyne Ciro guddoomiyaha bankiga dhexe Cabdinaasir Axmed Xirsi, taas oo muujinaysa in markan Somaliland iyaduna ay gebi ahaanba heshiiso ay lacaga ku heli doonto ay markaa soo saxiixa doonaan, sababtoo ah ninkii agaasinka bankiga dhexe ayaa socdo, taas oo muujinaysa in markan Israa'iil ay maalgashan doonto dhulka Somaliland. Waa mid aan hore loo arag Somaliland, iyaduse fursadahaas waxbaa ku dhex qarsoon daabade. Haddaba yaa kale oo la socdoo la baadigoobaya madaxweyne Ciro? Tani ma ahan oo keliya magacyada iyo xilalka ay hayaan ee waxay kuu muujinaysaa waxa uu Ciro dhabta ah ee uu halkaas uu u tegay. Haddaba sidoo kale waxaa la socda la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Ismaaciil Fadal. Sidoo kale waxaa kaga horeeyey safiirka dhowaan Somaliland ay u magacaawday Israa'iil. Dhammaan xogta madaxweyne Ciro durbaba warbaahinta ayaa soo bandhigaysa, iyada oo wararka jaraa-idada Israa'iil hadalheynta ugu weyn ay tahay in madaxweyne Ciro imaatinkiisa iyo sidoo kale falanqeyn ku aadan waxa laga filan karo heshiisyada isdhaafsiga ah. Haddaba dowladda Soomaaliya iyaduse il gaar ah hore umaysan uga heeneen, waxaana muuqatay inay iska sahlatay faragelinta Israa'iil, balse tani waa dharbaaxso lama filaan ah, sida ay usoo kaban doontana aan la ogaan doonin. Haddaba heshiisyadan waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba booskii Turkiga uu Soomaaliya ugu jiray mid lamid ah in ay Israa'iil ay u geli doonto. Haddaba arrinta kale ee la yaabka ah haddii aan daawada kuu raaciyo safarka madaxweyne Ciro, haddaba waxa uu la kulmay dhigiisa Israa'iil Isaaq Herzog, waxa uuna durbaba halkaas ay muujiyeen khudbad iyo sidoo kale nuxurka heshiisyada iyo isdhaafsiga labada dal, fursadaha horyaalo. Heshiiska Abraham Accordna waa lama huraan, waa uu saxiixaya. Haddaba maxaa ceeb oo ku jaban hadduu madaxweyne Ciro Talaabiib uu ku sugnaado, dabadeed Talaabiib kabad uu kasoo laabto? Balse ma sameynayo. Haddaba ninkii Netanyahu, ra-iisul wasaarihii Israa'iil, ayaa daawada baadigoobaysaayoo leedahay isagu maba la kulmin miyaa madaxweyne Ciro? Haddaba ninkii Netanyahu waa xariif, waxa uu sii aadaba Gaza, halkaas uu rabo in uu kusoo dhaweeyo madaxweyne Ciro. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, maalinta Isniinta ayuu markan magaalada Qudus kula kulmi doonaa ninka la yidhaahdo Netanyahu madaxweyne Ciro. Haddaba halkaas waxaa laga furi doonaa safaaraddii markaasi Somaliland, iyadoo oo dhulkii barakeysnaa, masjidkii Aqsa, dhammaantood dhulkii barakeysnaa waxaad moodaaba in loo xalaaleynayo Israel. Somaliland ma ahayn arrin laga filaynayay dal muslim ah sida Somaliland oo kale. Haddaba durbaba culimmadii Somaliland fariintan haddii ay shalayto hadalheen ahayd, maantadan ninkii ugu sareeyey Somaliland ayaa si dhab ah wuxuu u tegayaa dhulkii Falastiin laga haystay, isagoo u xalaaleynayo Israa'iil. Haddii uu heshiis Israa'iil la geli lahaa, Talaabiib ku ekaa lahaa oo keliya, arrin gooni ayay ahaaleed, balse halkaas ayuu tegi doonaa, waana dantii laga lahaa Ciro, dabinkiina waa uu kusoo dhacaya. Haddaba sida muuqata xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Sida muuqatana heshiisyada ma ahan, daawade, mid iska sahlan. Waxaa jidka kusoo jira dalal kale oo Israa'iil ay ku qasbi doonto in ay aqoonsi siiyaan Somaliland. Tani Ciro waxay u tahay tallaabo weyn, Somalilandna waxa ay qaaday tallaabo kale oo halis u noqon kara ama hore u qaadi kara isla halka ay joogto. 34 sano dabadeed Somaliland dhabar riski ah ayay qaaday, ama aqoonsigeeda ayaa ku xalaaloobi doona ama dib ay ugu laaban doontaa burbur iyo halaag. Haddaba Xuutiyiinta ayaa iyagana falcelintooda laga dhowr sugayaa. Wixii xiga ee muuqaala halkan ayaan daawada kugu soo gudbinaya.